Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan ikhyaaray, halkan waa Dalsan. Kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu la shiray ergada Midowda Yurub ee arrimaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa meesha ka saaray aqoonsiga Somaliland, waxaana uu sheegay in Somaliland ay qeyb ka tahay Soomaaliya. Culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa magaalada Gothenburg ee dalka Sweden waxa ay kulan duca ah ugu sameeyeen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxyidiin Celi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena fiid ku daawan doontaan. Ikhyaaray, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ergeyga Midowda Yurub ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu kala hadlay arrimo dhowra oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, amniga iyo maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in muhiim ay tahay 53 sano kadib doorasho qof iyo cod ah inay ka bilaabatay Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Laascaanood. Waxaana uu tilmaamay taasi in looga gol leeyahay in qof walba oo Soomaaliyeed uu awoodda dowladnimo gacantiisa ku jirto, islamarkaana uu dooran karo ciddii isagu uu doono.
I would like to reiterate the level of friendship and level of partnership with the European Union.
Waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale muujiyo heerka saaxiibtinimada iyo iskaashiga inagala dhexeeya dalalka Midowda Yurub. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf bay ii tahay inaan wada joogno maanta kadib wadatashiyo wax ku ool ah oo aanu yeelanay, kuwaasi oo muujinaya qotodheeraanta iskaashigayna iyo go'aano aan wada gaarno si aan horey ugu sii soconno nabadda, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanayso. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay u mahadcelinayaan dalalka Midowda Yurub oo iyagu arrimahaasi ku garab istaagay horumarkooda. Soomaaliya aad bay u qiimeynaysaa xiriirka joogtada ee kala dhexeeya wadamada Midowda Yurub iyo dalal kale xubnaha ka ah Midowda Yurub. Waxa ay weli yihiin saaxiibada dhabta ah oo sida joogtada u garab istaagan Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay. Taageeradiinu waxay door muuqda ka qaadatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waana idinkaga mahad celinaynaa taageeradiina aad inala garab taagantihiin iyo ka qaybgalka horumarka dhammaan dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya. Maanta waxaan la wadaagayaa Midowda Yurub mudnaanta ay leedahay Soomaaliya sida ku qeexan qorshaha wada shaqaynta Soomaaliya iyo Midowda Yurub, dhabaha qariiradda oo aanu diiradda ku saarayno saddex qodob oo ay ku jiraan siyaasad loo dhan yahay iyo dimuqraadiyan ee dalka ka hirgasha, amni iyo xasilooni, kobaca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Dhanka siyaasadda loo dhan yahay, Soomaaliya waxa ay gelaysaa xilli taariikhi ah oo wadahadallo qaran oo aan ku dhawaaqay waxay ahaayeen qorshe istiraatiijiyad ah oo lagu xoojinayo midnimada iyo dib u habeynta iyo dib u dhiska guud ahaan hay'adaha dowladda.
Maraykanka ayaa meesha ka saaray aqoonsiga Somaliland, waxaana uu sheegay in Somaliland ay qeyb ka tahay Soomaaliya, taasina ay ka dhigan tahay in Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay hoos imaado Somaliland. Cabdisalaan Jolle ayaa ka waramaya.
Dowladda Mareykanka ayaa meesha ka saartay aqoonsiga Somaliland, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada la wareejinayay qoraal la sheegay inay qortay dowladda Mareykanka, balse arrintaasi ay beenisay. Mareykanka wuxuu aqoonsan yahay gobonimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, oo uu ku jiro geyiga Somaliland, oo uu kala jeeday in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Washington, isagoona intaasi ku daray inaysan jirin wax wadahadal ah oo ay arrintan ka leeyihiin wakiilo ka socda Somaliland oo ay si gaara ula kulmayaan. Hamigeenu waa inaan hubinno midnimada dhuleed iyo madax-bannaanida dhammaan waddamada. Ma ahan hal dal oo qura, balse waa dhammaan waddamada oo idil, ayuu yidhi la taliyaha sare ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika.
Sidoo kale, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Washington ayaa meesha ka saaray qoraallo saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu faafinayay oo ku aadanaa aqoonsiga Somaliland, isagoo sheegay in Mareykanka ay aaminsan yihiin inuu jiro hal dal oo keliya oo Soomaaliya ah, Somalilandna ay ku jirto geyiga Soomaalida. Qoraalkan ka soo baxay afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Washington ayaana waxa uu ku soo aadayaa iyadoo saacadihii ugu dambeeyay warar kala duwan oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo been abuur ah lagu faafinayay baraha bulshada. Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa magaalada Gothenburg ee dalka Sweden waxa ay kulan duco ah ugu sameeyeen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Ikraan Cali Kaar ayaa kasoo dirtay Sweden.
Culamaa udiinka Ahlu Sunna wa Jamaaca ee magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden ayaa isugu yimid kulan isugu jiray duco iyo siyaaro loo sameeyey Ilaahay ha u naxariistee Sheekh Cabdiraxmaan Muxiidiin Celi oo ahaa lafdhabartii culamaa udiinka Ahlu Sunna wa Jamaaca ee magaalada Gothenburg ee Sweden. Xuska loo sameeyey Sheekh Cabdiraxmaan Muxiidiin Celi ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Gothenburg iyo culamaa udiin kala duwan oo ka kala yimid dalka waqooyiga Yurub ku yaala, islamarkaana siyaabo kala duwan uga sheekeeyey taariikh nololeedkii Sheekh Cabdiraxmaan iyo dowrkiisii ku aadanaa faafinta diinta Islaamka. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay shakhsiyaad uu sabab u ahaa soo islaamidoodu Sheekh Cabdiraxmaan Muxiyidiin Celi.
الشيخ عبد الرحمن خرج من مدرسة النبوة صلوات ربي وسلامه عليه، فكان سيدنا الشيخ على خلق الرسول، كان رحيما، وكان كما جاء في الحديث الشريف سهلا.
Kitaabkaa kale marka kitaab la dhihi jiray wuxuu ahaa Islaax Almujtamac. Marka shiiqa ii dhiibay waan soo akhriyey. Marka waxaan ku yidhi, "Shiikh, kitaabka waa kitaab fiicane, xaggaa laga helaa? Ilaah khayr ha siiyo." Wuxuu ugu yidhi, "Kitaabkaan qaado, laakiin waalidka iigu duceeyo," yidhi. Kitaabka ilaa hadda waa haya. Waalidkiisna Allah u naxariisto, shiikhana Allah u naxariisto. Marka shiikhu sheikh wuxuu ahay, mataqaanaa, Sheekh Cabdiraxmaan, sidaa wada ogsoon tihiin, runtii nin adiibahu ahay. Yacni Soomaaliga, luqadda Soomaaliga adiibuu ku ahay, Carabiga adiibuu ku ahay, yacni sugaanyahan.
الشيخ عبد الرحمن جعلنا نحب الصومال وأهله، يشهد الله نحن نحبكم في الله، وجعل غير المسلمين يحب الإسلام وأهله، لأنه كان خير ممثل وصورة ناصعة عن الإسلام في هذه البلاد أيها الإخوة. ولقد سمعت ذلك من السويديين أنفسهم، أنهم تعرفوا على الإسلام الحقيقي من خلال الشيخ عبد الرحمن رحمه الله. وكفاكم فخرا وكفاه أجرا عند الله عز وجل أن يكون كذلك أيها الإخوة.
Sheekhayna wuxuu ahay sheekh caalim ah, mucallim ah, maxbuub ah, kheerka inuu jideeyo jeclayo ahay.
Sheekha markii ugu horeysa aan bartay waxay ahayd sanad ka hor, anoo magaalooyinka Norway kamida joogo ayaa waxaan dhegaystay barnaamij oo YouTube-ka ku jiray oo looga hadlayay saaxadan mubaaraga ah, cilmiga iyo diinta iyo nuurka ka baxaayo iyo iftiinka iyo gacanta wanaagsan oo ka geystay imaamka oo maanta aan joogno xuskiisa.
Kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa markii labaad baaqday, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Golaha Shacabka ay ka dhex taagnaayeen isqabqabsiyo la xidhiira hanaanka mooshin ka dhan ah guddoomiyaha Golaha Shacabka. Warbixinta warkan waxaa eegaya waryaheena Jola Shaakir.
Kulankii Golaha Shacabka maanta ay ku ballansanaayeen xarunta Villa Hargeysa ayaa baaqday, iyadoo xildhibaanada loo diray fariin sheegaysa inay jirto cilad farsamo oo dhanka nidaamka codbaahiyaha Golaha Shacabka. Qoraalka loo diray xildhibaanada iyo fariinta ayaa u qorneyd sida tan: Xildhibaanada sharafta leh, waxaa cilad farsamo inaga haysataa nidaamka codbaahiyaha Golaha Shacabka, waxaana socota cilad bixintiisa. Marka uu hagaago ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Mahadsanidin, ayaa lagu yidhi. Ciladan farsamo oo ku timid codbaahiyeyaasha ayaa waxay ka dhalatay kadib kulankii Sabtida xildhibaanada Golaha Shacabka oo buuq fara badan uu ka dhashay xilkii iyo xubinnimadii baarlamaanku uu waayay Xildhibaan Abiib, taas oo sababtay in kulankii Golaha Shacabka ee maanta ay ku yeelan lahaayeen Xarunta Villa Hargeysa uu baaqday. Kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay qabsoomaan maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada, iyadoona xildhibaanadu ay ka doodaan ajendayaal muhiim u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Fariintan loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana waxa ay timid kadib markii maanta lagu ballansanaa kulanka Golaha Shacabka, xildhibaanadana lagu wargeliyey inay jirto cilad farsamo oo dhanka codbaahiyeyaasha Golaha Shacabka, iyadoona ay sheegeen mas'uuliyiinta Golaha Shacabka inay socoto cilad bixintiisa, marka uu hagaagana xildhibaanadu ay la wadaagi doonaan kulamada Golaha Shacabkana dib loo ambaqaadi doono. Duula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal, wararkii caawa. Ciddii aan helin waxay dib uga baaran doonaan baraheena bulshada.